Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay warar wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Kuna soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ee kormeer waxa ay ku mareen gobolada bari ee Somaliland, iyagoo u kurgelaya baahida waxbarasho ee gobolada bari ee dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka uu helinayo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa furay kulan howleed ku saabsan horumarinta wada shaqeynta bahda cadaaladda iyo madaxda dhaqanka oo socon doona muddo 2 maalimooda. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa xafiiskiisa kulan ku saabsan horumarinta wada shaqeynta ururada warshadleyda ah iyo wasaaradda warshadaha waxa uu la yeeshay ururada warshadaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa kormeer shaqo waxa ay ku mareen gobolada bari ee dalka, iyagoo u kuurgelaya baahida waxbarasho ee gobolada bari ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Jacfar Axmed Bade.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaraddaasi Axmed Nuur Faahiye, isla markaasina ay qeyb ka ahayeen agaasinka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasinka kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale agaasinka dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, ayaa waxaa kormeer dheer ay kusoo mareen qaar ka mid a gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Saaxil. Kormeerka wasiirka oo socon doona ilaa iyo gobolada bariga ee fogfog ayaa waxa ay ka bilaabeen deegaanada Madheera, Lafaruug iyo sidoo kale gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa Berbera.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya wafdigan baaxadda leh wasiirku hogaaminayo, wasiiru dowlaha, agaasimaha tacliinta sare, agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe, agaasimaha waaxda kormeerka guud, madaxda hay'adda Save Children, dugsiyada sare, la taliyaha wasiirka. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan runtii dugsigii sare ee Bursade.
Magacaygu waa Muuse Cabdiraxmaan Macalin, waa maamulaha dugsiga hoose dhexe Lafaruug. Hoose dhexe, sare mu gaadhin, 8 baa ku jooga fasalka sideedaad ha sanadka. De aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka dhan oo hogaaminaya wasiirka waxbarashada. Waxaan u gudagelayaa maxay ahayday xaaladda guud ee dugsiga. Dugsigu waxaan joogaa imika waa sanadkii saddexaad baa i socda aan joogo. Maalintan dugsiga yimi iyo maanta dee dhammaan waa ka markhaati furatay horta, alxamdulilah.
Wafdiga wasiirka oo si gaara u kormeeray dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee deegaanka Madheere iyo dugsiga Lafaruug ayaa wasiirku intii kormeerkaasi ku guda jiray waxa uu tilmaamay in ujeeddada kormeerkan ay tahay sidii loo eegi lahaa baahiyaha ay qabaan ardayda iyo dugsiyada kala duwan ee deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena kormeerkan ay qayb ka ahayeen sidii loo kormeeri lahaa waxyaabaha hay'adaha caalamigii ka qabtaan dhismayaasha dugsiyadaasi. Waxaanu wasiirku kormeeray dhismayaal ay kusoo kordhisay hay'adda Save Children dugsiyadaasi ku yaala bariga Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare intii kormeerkaasi ku guda jiray waxa uu ka hadlay wakhtiga ay qabsoomi doonaan imtixaanaadka qaranka ee shahaadiga sanadkan, isagoo tilmaamay in sanadkan ay soo dedejiyeen, islamarkaasina la geli doono bisha May haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Wasiirku arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Arrintan cimilada awgeed ayaa keentay inay iminka laydin dhigo, waana dadaalayaa fasaxiina idinka joogto. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha waxbarashada gobolku, 28-ka bisha May baa la geli doonaa. Iskuullada kalena wuu ka horeyn doonaa. Iskuullada shahaadigaana waa 28-ka bisha May ayaa la geli doonaa. Marka Ramadaantoo 6da Juun noqon doonto, horta idin laga horeysiiyey noqonaysaa. Inaad ka faa'iidaysataan waktiga oo macallinku intuu idiin sheegaya way kooban tahay, adinku habeenkii isku tagtaan ood akhrisataan. Waxaan u malaynayaa isbeddel baa ku dhacay dhinaca waxbarashada ee gobolka Saaxil. Isbeddelkaasi markuu ka imanayaa.
Isbeddelka dhinaca maamulka ka yimid dhulka, way cashuurta waa la qaadi jiraa walba, waxba nagama soo gaari jirin cashuurta. Maantana tuulooyinkii ilaa jaamacaddii buu ka bixinaya, ilaa shalay kuwii aan iskoo aan u xidhinay magaraasaa dhamaystay public healthiga ahaa Mansoor shalay waa nila joogo, waa noqday Berberaan joogay, ilaa kuwaasuu ka bixinaya jaamacadda. Mayorku ugu mahadsan yahay. Idinkuna beri jaamacaddan aad geli doontaan. Berbera dambe oo laga tegayaa ma jirto, waa in lagu nagaado weeyaan.
Sidoo kale wasiirku waxa uu kormeerkaasi ku soo maray dugsiga Cabdisalaan oo ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo iyagana dib u habeyn iyo horumarin lagu sameynayo. Wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa hore usii socon doona, iyagoo sii mari doona gobolada Togdheer, Sanaag iyo sidoo kale degmooyinka kale ee bariga Somaliland.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo uu helinayay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay fureen kulan howleed ku saabsan horumarinta wada shaqeynta bahda cadaaladda iyo madaxda dhaqanka oo socon doona muddo 2 maalimood ah. Warbixintaasi waxaa inoo eegayay waryaheena Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulan howleedkan ayaa ku saabsan wada shaqaynta nidaamka cadaaladda tooska ah iyo nidaam dhaqameedka bulshada, sidii laysku waafajin lahaa si loo kobciyo cadaaladda. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameed, culimo awdiin, xildhibaano, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo asluubta, ururada bulshada iyo daneeyayaasha horumarinta xuquuqda aadamaha. Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay salka ku hayso kulankan iyo kaalinta uu ka qaadanayo qorshaha xukuumadda ee horumarinta cadaaladda bulshada.
Waxay maanta isugu yimi markaa bal saddexda waynu isticmaalnaa oo kan aynu leenahay waxa weeyaan xeer madani, haddii uu wax alla wixii kasoo horjeeda shareecada waa lagu dhow, waa null. Marka waxaynu qaadanay oo u sal ah dastuurkii iyo shareecada Islaamka, xeerkii madaniga ahaa iyo kii dhaqanka ahaa. Waxaad moodaa inaynu xeerka madaniga uu ku kooban yahay magaalooyinka, dhulkuna uu ballaaran yahay. Somaliland waa dhul ballaaran. Waxaa jira meelo fara badan oo aanay gaarin oo intaan haynin. Waxa maamula ee wax kala socodsiiya waa xeerkaa dhaqanka iyo cumaadiinka. Ilaahay saasiiyo si markaa loo tayeyn lahaa, xukuumad ahaan aynu u heli lahayn inaynu nidaam iyo qorshe u sameyno si markaa loo diiwaangeliyo wax walba oo aynu ummadda cadaalad ruuxa loo sameeyey. Haddii markaa dhaqan ahaan u soo galo ayna wada gabayna oo la aroso, waa laga wanaagsan yahay. Dambiile waa dambiile, wuxuu doonaa ha kaco. Waxay u baahan tahay inaynu meel uga soo wada jeesano oo aanay u arkin qabiil iyo reer iyo cid buu ceebeeyey. Qofka hadduu naar gelayo dee qabiilkuna wada geli maayo.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa dhankiisa iftiimiyey sida ay u mudan tahay iskaashiga garsoorka iyo bahda dhaqanka iyo horumarka uu cadaaladda ku soo kordhin karo.
Waxa ay ka bilaabataa cadaaladdu kiiska iyo inanka saldhigga jooga ee OB-da fadhiya. Hadday halkaa ka qaloocato, cadaaladdu way adkaataa in la toosiyo. Waxay tahay odayaashuna doorka ama odayaasha dhaqanku halka ay ka bilaabayso inay had iyo goor ka shaqeeyaan saldhigyada sida wax toosi lahaayeen, inkastoo dee aqoonteeda iyo majaraha iyo nidaamkeega leedahay, haddana waxyaabaha halkan isugu imanaya odayaasha dhaqanka loogu soo daray waxa weeyaan inay la ogaadaan sida wax u bilaabo.
Ka hor wasiirada waxaa madasha hadallo ku tacalluqa ahmiyadda kulankani uu leeyahay iyo micnaha ay bulshada u samaynaysa in layswaafajiyo bahda cadaaladdu sidii ay ula shaqayn lahayd madax dhaqameedka hadalla ka jeediyey madax dhaqameed, culimo awdiin, mas-uuliyiin ka socda ururada rayidka ah iyo saraakiisha bahda garsoorka, iyagoo dhammaantood iska daba maray faa'iidada ay madashani leedahay iyo waxa ay ku soo kordhinayso cadaaladda dalka.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa kulan waxa uu kula qaatay xafiiskiisa bahda warshadleyda ama ururada warshadleyda ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintaasi Khadar Quule ayaa inoo hayaa.
Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda warshadaha Somaliland waxa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqee ka dhexeeya wasaaradda warshadaha Somaliland Iyo ururka warshadleyda dalka. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warshadleyda dalka, iyadoo lagu gorfaynayay laguna qaadaadhigaya shaqooyinka iyo wax soo saarka warshadleyda dalka iyo sidii loo tayeyn lahaa. Shirkaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey wixii ka soo baxay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse. Waxaanu xusay oo ku dheeraaday shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Kulanka iyagani wuxuu daaraa sidii loo derdergelin lahaa shaqada wasaaraddu qaranka u hayso, oo runtii wasaarad ballaadhana, sidii loo wada shaqayn lahaa ee warshadleyda iyo wasaaraddu ay u wada shaqayn lahaayeen. Qodobka koowaad waxa weeye, maadaama 2016-ka wasaarad ahaan ay naga go'an tahay inaannu samayno shuruucdii wasaaradda, in badanna hore ugu celcelinay in dadkan ay khusaysay warshadleyduna ku yeeshaan qaybtoodii iyo fikirkoodii iyo ra'yigoodii ay ku yeeshaan baan runtii ka wada hadlaynay. Kala xadaynta warshadaha, siyaasadda guud ee wasaaradda, intaba ay noogala qayb qaataan, gacmaha la isku qabsan lahaa. De wixii ay dowladda xaq ugu leeyihiinna aanu ka doodanay siday u heli lahaayeen, wixii xaq loogu leeyahayna looga heli lahaa. Kulley kulanku intaasuu daaraa. Waa kulan runtii ku dhammaaday safgarad iyo dood wanaagsan iyo ballamo dambe iyo sidii wasaaraddan ay u noqon lahayd tii la majiirto ee maaragtay dadka ay u adeegaysay, maaragtay adeegga u bixinaysana ay wax wanaagsan ay u qabato.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa wada dardargelinta howlaha dhinaca warshadaha dalka iyo welibana sidii ay u noqon lahaayeen mid tayeysan oo layskula fahmi lahaa waxyaabaha ay soo saaraan. Shirkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kormeer dheer oo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, ku tegey warshadleyda kala duwan ee dalka. Kulankani wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland la qaatay ururka warshadleyda ayaa ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha warshadaha dalka Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadka ajaanibka ee ku dhaqan wadankani Somaliland waxaa ugu baaqday inay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan ruqsadda shaqasiinta ah. Faahfaahinta warbixintani Maxamed Foosi Maxamed ayaa inoo eegayaa.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku socotay loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ajaanibka ayaa waxaa la wargelinayaa in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay ku wargelinaysaa shaqaalaha ajaanibka ah inay ku qaataan rusqada shaqo muddada loo qabtay ee ku beegan 30-ka bisha koowaad ee 2016. Sidaasi daraadteed, shaqaalaha ajaanibka ee ku qaadan waaya rusqada shaqo muddada loo qabtay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qaadi doontaa tallaabo xeerka shaqaalaha waafaqsan. War-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ku saabsan hoos u dhiga qiimaha laydhka waxa uu la yeeshay shirkadaha laydhka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warbixintani inoo haya.
Kulankan oo wasiir ku-xigeenka ay ku wehelinayeen kusiisimaha agaasimaha guud ee mudane Aadan Cilmi Axmed iyo agaasima waaxidyada wasaaraddaasi ayaa ahaa qorshe wasaaradda ganacsiga iyo shirkadaha laydhku ay kaga wada hadlayeen sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha laydhka ee shirkadahaasi ay ka qaadaan bulshada oo la sheegay inuu yahay mid qaaliya. Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay jirin sabab kalifaysa wakhtigan in qiimaha laydhku uu halkiisii taagnaado, iyada oo sarifka dollarka hoos loo dhigay toddobaadyadii ugu dambeeyey, islamarkaana qiimaha shidaalka ee caalamku uu gaadhay halkii ugu hooseysay. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in bulshadu ay hesho leydh qiimihiisu ka hooseeyo ka haatan laga qaado bulshada.
Ilaahay mahadaan ka gaadhee, muddooyinkan u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmiyey ganacsatada kala duwan iyo shaqaalaha dowladda iyo wasaaradaha kala duwan. Taasina waxaa muuqata runtii guul ballaaran laga gaadhay. Haddaba si loo hubiyo isla markaana dadweynuhu u dareemaan qiimihii ascaartu inuu hoos u dhacay, waynu ognahay kaalinta ugu muhiimsan waxa weeyaan shirkadaha leydhka ama korontada. Adeega korontada runtii aad buu qaali u yahay, aad iyo aad buu qaali u yahay. Waxaana muhiim ah oo waajib ah in hoos loo dhigo oo qiimihiisii, maadaama shidaalkii uu dunidii meel walba ka jabay, iyadoo aynu ognahay shirkadaha leydhku inay halgan badan soo galeen, howlo badan soo qabteen, muddadaa ummaddeena iyo dalkeenu dhisnaa ay runtii soo shaqaynayeen oo noogu mahadnaqayno.
Isla markaana ay boqolaal ka tirsan shaqaalaha iyo shacbiga reer Somaliland ay shaqaaleeyeen oo shaqo u abuureen, oon ku dhiirigelinayno uguna mahadnaqayno, isla markaana aan doonayno in ganacsigooda uu sii ballaadho, uu sii horumaro. Haddana sidoo kale waxaan doonaynaa in qiimihii hoos loo dhigo. Runtii ma jirto sabab macquul ah oo keenaysa in qiimihii uu taagnaado heerkii uu taagnaa markii shidaalka uu qaaliga ahaa.
Geesta kalena qaar ka mid ah xubnaha shirkadaha leydhka uga qayb galay kulankaasi wasaaradda ganacsiga ku dhex maray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa ka hadlay kulankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iftaax Cumar Jaamac, General Electric Company accountant. Sidaa wasiirku sheegay, 30-ka bisha meeting baanu ku ballansannahay aanu ku iclaamin doono inaanu ku jabino laydhka guud ahaan. Mediana si fiican baanu insha Allah inagoo wada jira dowlad iyo shirkada ahaanba aan uga jeedin doonaa.
Maamulaha shirkadda korontada ee Telesom Electric Company. Kolley shirkan aanu halkan isugu nimi ee lagaga wada hadlayay qiimaha korontada, waxaanu isla qaadanay dee in kolleyba ay macquul tahay in aanu halkii hore qiimuhu taagnaan ee wax laga dhimo.
Sheegay anigoo Maxamed Cusmaan Xirsi, ka socda shirkadda Almis Electric Company Aleel. Sidaa wasiirku sheegay iyo shirkadaha kaleba, waxaanu falanqeynaynaa qiimaha ummadda ugu macquulsan ee laga siin doono korontada halka unit. Insha Allah maalinta Sabteed 30-ka bishana waxaan rajeynaynaa qiimo macquul ah oo ummadda ku farxday in looga baahiyo warbaahinta.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Gafana Electric Power, waxaan aysanahay sida uu wasiirku sheegay in aanu qiimaha bricekaas aanu anagu siino oo marka horeba ka jabnaa shirkadaha waddanka ka jira, in wixii alla wixii ummadda u dan ah iyo shacbiyadda Somaliland iyo danyarta ummadda Somaliland oo dhan u dan ah inaanu anaguna kala simannahay shirkadaha.
Guddida baadhista xasuuqa ayaa degmada Arabsiyo waxa ay ka bilowday soo saarista xabaalo wadareedyadii lagu aasay. Jaamac Aadan ayaa warkan inoo haya.
Xabaal wadareedkan oo ay ku aasan yihiin sideed qof oo xasuuqay ciidamadii keligii taliska rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ayaa xabaashooda lagu furay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka xasuuqa Khadar Axmed Like iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo.
Waxaan doonaynaa inaanu bilowno, haddii aan la yidhaahdo, soo saaristii xabaalo wadareed ku taalla magaalada Arabsiyo, xabaashaas oo kuwii loo aanaynayey xabaala wadareedkii uu geystay taliskii kan joogi jiray gobolkan Gabiiley, oo iminka arrintiisa ay taagan tahay ninka la yidhaahdo Tuke. Ayaanu doonaynaa, haddii aan la yidhaahdo, in lasoo saaro oo markhaati looga dhigo lafihii uu isagu meesha ku duugay.
Bishii koowaad 2016-ka waxaanu dul taaganahay xabaal wadareed ay ku jiraan dad badan oo lagu xasuuqay 1984-kii. Dadkaasi waxaa xasuuqay taliskii dhiigyacabka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aan dembi gelin oo innocent ah, dad reer miyi ah oo maato ah. Waxay ku wada jiraan goob keliya. Waxaa ku jira goobtaan maanta taaganahay sagaal qof. Sagaalka qof toddoba gelinkii hore waan taagnaa anigu ayaa lagu toogtay meeshaas iyagoo aan dembi gelin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta xabaashooda lasoo bandhigay.
Dadkan xabaashan imika aanu dul joogno sharci darraa lagu laayey. Dowladdii haddii la Maxamed Siyaad Barree dadka laynaysay ayaa xasuuqay. Halkaa ilaa waxaa ku jira siddeed qof baa ku jira, sagaal qof baa halkaa ku jira. Kolkaa dadkaa ku jira reerkoodii afar waxa lagu laayey lama garanayo. Waxaa la yidhi waxbaa idin ag maro, sidaasaa lagu laayey.
Waxaa dhacday maalin ay ahayd 84-kii bishii Oktoobar 17-keedii ayaa ragga halkan ku aasan oo deggan goobta laydhaha Sheekh Waafi ee degmada deegaanka Dhabooloqa ayaa waxaa ciidanubaa goor subaxa gaar ka qabtay. Deedna waxaa la yidhi waxaa idinsoo dulmartay awr baa idinsoo dulmartay hubku raran yahay. Wax dulmaray iyo waxay ogaayeen iyo waxay waruhayeenna ma jirin.
Dadka ku aasan xabaal wadareedkan oo tiradoodu dhan tahay sideed qof ayaa shan ka midi waxa ay yihiin hal qoys, islamarkaana ciidamadii Siyaad Barre ayaa waxa ay u geysteen xasuuqan marka laga reebo in ay qaadeen hantidoodii iyo in ay dab ku qabteen guryahooda, halka sidoo kalena ay xabsiga dhigeen dadkii maatada ahaa ee ka soo jeedeen qoysaskaasi.
Ehelada dadka ku aasan xabaal wadareedkani waa kuwan iyagoo mar kale ka hadlaya saraakiishii ugu sarreysay gobolka Gabiley ee xilligii ay geysteen xasuuqa.
Intii dhimatay maanta xabaalaha dul taagan iyo xabaalaha kaleba Allaha u naxariisto. Dadkaas sidaa odayaashaas sheegeen, wax sababoo lagu leeyahay haba yaraatee haba weynaatee ma jirto. Iyagoo guryahoogii joogo, iska fadhiyo, aan waxalla waxa war u hayaan ayna jirin, ayaa subaxii lanagu waabariistay. Koofiyad cad baa nagu soo daadatay, raggii bay xidhxidheen, way qaateen. Aragtidii ay ku qaateen ayaa noogu dambeysay. Markii ay soo galeen ay qaateen ayaa noogu dambeysay. Hanti waxaanu lahayn, xoolo waxaanu lahayn, iska dhaaf digaagiina dhaho, way qaqabsadeen, way wada qaateen. Cid hadli karaysa iyo cid hadlistoon ma jirin. Ani aabbahay, odaygayga wuxuu ku jiraa xabaalahan. Aabbahay wuxuu ku jiray dadkii inta la xidhay la sii daayey. Aabbahay xadhiggii lagu xidhay ee laga sii daayey wuu ku waashay. Awood aanu ku nidhaa aabbahay wuxuu ku waashay xadhiggii laga sii daayey maanaan lahayn, waayo sababtoo ah qofka hadduu joogidhaa isagaa lagu darayay. Sabab aanu ku nidhaa sidaa iyo sidaa weeyaan may jirin. Sabab aanu dadkaa la laayay xitaa aragtidooda xabaalaha aanu nidhaa aanu xabaalaha ka garanno may jirin, haba yaraatee haba weynaatee. Waxa weeyaan ninkaasi annagoo 10 jira ayuu gambacad noo saaray. Annagoo 10 jiruu dadkayga nagu horlaayay. Annagoo 10 jiro, annagoo waxa laxay dambiyo geysteen iyo waxa loo dulmiyo gelantoona ayna jirin yaa ayuu dadkayga nagu hor xasuuqay. Waxa weeye ninkaa Tukan la leeyahay ee dadkaygii, maalkaygii, hantidayadii intaba la wareegay, waxaanu jecelnahay iyo intii kale la talinaysay, waxaanu jecelnahay inay si dhaba oo cadaalada maxaakamadda loo saaro.
Waa Jaamac Aadan iyo Xamse Qurbaani, TV-ga Qaranka, Arabtiyo.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka waramay xaalada abaarada ee uu dalku ku jiro iyo sida ay muhiim u tahay amaba ay waajib u tahay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay abaarta xoogan ee ka jirta dalka Somaliland. Dhanka kale, waxa ay bulshada Somaliland iyo ganacsatada ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dadka ay waxyeeleeyeen abaaruhu loona gurmado. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Ilaa galbeedka meel baan Wajaalay, dhulkaa waan gaadhay, xagga hawdka waan gaadhay, berigaa waan gaadhay. Dadkii xeebta u arkaysaano dee ninkii daawada tiifiyaasha oohin baa dadka ood ooyeysa. Abaaro xun baa ka taagan adduunyana. Waxaan leenahay gurmud baan ka codsanayna inay waddanka usoo fidiyaan oo dadkan hoos loo eego. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay dadka muxsiniinta ee Somalilanderka ee meel kasta jooga inay dadka soo caawiyaan oo biyo iyo cuntaba u baahan yihiin. Halkii xoolihii ay ku dhimanayeen, imanka dadkii baa dhimanaya, ku dhow inay dhintaan. Marka waxaan leenahay in loo gurmad loo soo fidiyo ayaanu adduunweynaha ka codsanaynaa. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay in aan guddoomiyaha ka codsanay, nimanka baarlamaanka ka codsanay in bil iyo nalaga jaro 1,500,000 oo laana in nin walba laga jaro oo abaaraha loo jaro oo sianu dadka ugu caawino, dad aan u noqono horseed iyo example aan u noqono ayaan ka codsanay. Labada golo in loo jaro, shaqaale wixii laga jari karo laga jaro, taasaan ka codsanay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal.
Xildhibaan ka tirsan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq u diray ganacsatada dalka sidii ay qiimo dhimis ugu sameyn lahaayeen maciishada quutal daruuriga ah ee iyadu sare usii kacaysa. Mar kale Khadar Qule ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaar oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey sarakaca ku yimid miciishada quutal daruuriga ah. Waxaanuu baaq u diray xukuumadda Somaliland, sidoo kalena waxa uu fariin u diray ganacsatada dalka Somaliland sidii ay ugu naxariisan lahaayeen bulshadooda. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay oo uu sheegay in ay ganacsatada Somaliland il naxariisle ku eegaan dadka danyarta ah iyo welibana sidii ay uga dhimi lahaayeen qiimaha miciishada daruuriga ah.
Waxaan maanta ka hadlayaa laba kelmadood oo qura. Sixir bararka. Dowladdu iyo madaxweynuhu wuxuu qaaday markii uu ka sheegay golayaashayada, wuxuu sheegay inuu 600 ka dhigayo. Markiiba wuu dhacay. Waxaa ka dambeeyey inuu bahalkii saruu kacay oo maceeshadiina cirka qabatay.
In ka badan 1300 oo qoys oo kamida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Dila iyo Faraweyne ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina.
Dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada Dila iyo Faraweyne ayaa hay'adda International Islamic Relief Organization ee ka dhisan dalka Sacuudi Carabiya ay gaadhsiisay qoysaska ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanadaasi. Guddoomiyaha hay-adda International Islamic Relief Organization ee xafiiskeeda magaalada Hargeysa, Khadar Xuseen Aadan, ayaa ka warbixiyey dadaalada xooggan ee ay kula jiraan sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka abaaruhu saameeyey, ay kaga qayb qaadanayaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen deeqaha.
Waxaanu hadda maanta insha Allah u taagannahay dhammaan madaxda gobolkii heer degmo iyo wafdiga Sacuudiga iyo madaxda hay-adda Somalilandba inaannu dadkan dadkii baahnaa ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen degmada Faraweyne, gaar ahaana maanta aynu joogno ee muxuu ahay lafta Faraweyne, in raashinkaanu guddoonsiino. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida abaaraho madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay, wasiir Samsam iyo madaxdii kale nagala soo shaqaysay in ay raashinkani uu soo gaadho maanta degmadan. Shalayna aanu geynay, berriya saa dambana insha Allah degmooyinka kale ee gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba insha Allah uu gaadhi doono.
Barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Maxamuud Jenyare, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uga mahad celiyey hay-adda International Islamic Relief deeqaha ay soo gaadhsiisay deegaanadani, isagoo hay-adaha kalena ugu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waa aragtaan abaarta, Ilaahay baan ka baryaynaa Ilahay naga jabiyo. Yaa Rabbi madar, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu abaarta naga jabiyo. Marka xigta, cidda guri soo gurmataa waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Nimankan mas-uuliyiinta ah oo reer Sacuudiya oo walaalaheena waxaan leenahay jazaaka Allahu.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey hay-adda International Islamic Relief Organization deeqdan ay soo gaadhsiisay.
Raashinkan oonu aad ugu baahannahay ooy abaar ba'aanay runtii degmada Faraweyne dhammaanteed ay ka dhacday, ood arkaysaan maanta dadkii 3 bilood ka hor ka tegey halkan ee waqooyiga xoolihii geeyey ilaa dawgii caddaa iyo ilaa ballaygii casaa ay taxan yihiin, oy maanta xoolihii gurmad u baahan yihiin, tii oo ay u gurmatay dawladdu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii uu ka jeediyey, uu ku amray dhammaan wasiirrada iyo xukuumadda inay dadka ka hawlgalaan si wanaagsanna loo soo badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadiyey dadkiiyo xoolahaa ku cadiban dawga ay ka soo farabaxeen.
Hay-adda International Islamic Relief Organization ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay deeqo u gaadhsiin lahayd dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaay ka qayb galeen munaasabad deeq baabuur ah lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a imaamada masaajidada deegaanada gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa deeq gaadiida guddoonsiiyey qaar ka mida imaamada masaajidyo cusub oo deegaanada gobolada dalka ay ka hirgelisay hay-adda samafalka ee Alhuda. Deeqdaasoo hay-addaasi ay ugu tala gashay in ay imaamadaasi nolol maalmeedkooda kala soo baxaan, kuna tiirsadaan oo ay dhaqaale ka helaan. Sheekh Cabdirasaaq Albani ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka Alhuda ay dalka ka hirgelisay iyo ujeeddada ay salka ku hayso qaybinta deeqdan baabuurta iyo meheradaha iskugu jira.
Waana runtii acmaashan ay had iyo jeeraale ay qabtaan hay-aadka islaamiga waa sadaqa jaariya, masjid ay dhisaan, ceel ay qodaan oo beer ololaya lagu baktiiyo oo dad iyo dunyaba ay ka cabbaan, meelo ay taanta ay galaan oo mahaajicda iyo dhulka ay jiibsan lahaayeen. Iminkana mashruucan runtii aanan hore u arag noociisoo kale oo ah inay doonayaan haddii Alla ka dhigo inay bilaabeen dadka habeen iyo maalin hirgelinta dacwadda islaamka heeganka u ah in ay wax taraan oo ay icaanaad siiyaan oo u kaalmeeyaan.
Sheekh Barbaraawi oo ka mid a culimmada dalka ayaa iftiimiyey qiimaha aakhiriya adduunba ay leedahay in la taageero dadka u khidmeeya diinta Alle. Xildhibaan Obsiyo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdiwadaad ayaa si wada jira iskaga dabamaray qiimaha ay leedahay tallaabadan ay qaadeen Alhuda iyo waxa ay u tarayso imaamada masaajidada. Wasiirada wasaaradaha diintiya ooqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, cadaaladda Axmed Faarax.
Adare shaqadii arrimaha bulshada Cali Sandulle ayaa iska daba maray qiimaha ay leedahay in la taageero bulshada u adeegta diinta Alle, iyagoo hay-adda Alhudana uga mahadnaqay deeqdan wax ku oolka ah ee ay siiyeen imaamada masaajidyo cusub oo ay dalka ka hirgeliyeen.
Waa munaasabad runtii aada iyo aada u qiimo badan oo nooceeda horaan u arag. Waa munaasabad sida culummadu ay ka dhawaajiyeen lagu maamuusayo, wax lagu tarayo a'immada masaajidada inoo joogta ee culummada ah ka howlgala, sidii ay u noqon lahaayeen dad maaragtay aan baahanin oo aan ka mashquulin shaqadii ummadda u hayeen, Ilaahayna u hayeen subxaana wa tacaala. Waxaa ogtay walaalayaal, hayadaha islaamiga ah hawsha ay hayaan waa hawl aada iyo aada u baaxad weyn.
Oo bilaabay, horseeday nidaam nidaamyada uga duwan oo ah, waxaa jirta mahmaa la yidhaahdo: qofka kalluunka sida loo cunaha barine, sida loo kalluumaystay la baraa fiican. Mashruucan waxaad moodaa inuu ku beesgaraysan yahay ay horseedeen Alhuda in dadkii ay isku filaansho gaadhaan. Waxaan leenahay cidda soo abaabushay iyo ciddii soo bixisay iyo ciddii qabaqabsiyey intana markhaatiga noqotayba iyo inta daawan doonta, waxaan leeyahay subxana wa tacaala.
Labada hay-adood ee Raaf iyo Huda ee isu dhiibay waxa wanaagsan ee una soo gudbisay Hudi u gudbinaysa maanta culimadii masaajida, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waan kaftamayaayo runtii, anigu dee wasiirkii shaqadaan ahay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Sheekh Khaliil hadduu isku darsaday shaqadii iyo dee intaasoo qoys oo shaqo abuura oo shaqo la siiyey oo weliba laga yaabay inay shaqadaa shaqooyin badan sii kordhiyaan.
Alhuda ayaa 20 imaam oo imaamo ka ah masaajidyo ay dhiseen waxay guddoonsiiyeen deeq baabuur iyo meherado dukaana ah oo camiran.